Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Raadiyo, aalaabaha wada soo gala saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jirna ilaa iyo 11ka, qaybta FM-ta oo ah FM 105.8, Maqal Raadiyo, magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda. Waxaan maanta nasiib u helnay oo caalamkao dhan aad ka daawan doontaan macallin barbaariye Bashiir Cali Xuseen oo inta badan Soomaalidu ay wada taqaanaan. Maantana intiina kale aanu baran doono, qorayna buug magaciisa la yidhaahdo Bidhaamiye, ooanu inta badan xoogga saari doono buugga Bidhaamiye. Jamaal Bashiir Cali Xuseen, macallin Bashiir, ku soo dhawow Maqal Raadiyo.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin dhammaan bahda Raadiyo Maqal sida sharafka leh aad iigu casuumteen halkan. Ku mahadsanidin.
Sidoo kale adigana aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah eed noo hurtay, bulshada Soomaaliyeedna rediogana u shaqeeyo oonu kaa codsanay ood naga ogolaatay. Annagoo markaa gudaha u sii geli doona ayaanu, Bashiirow, su-aasha ugu horreysa waxay noqon doontaa, inkastoo dad badani de ku yaqaanaan macalinimo iyo barbaariye keliya matiida, waxaa tahay nin fanaana oo caalamka o dhan lagaa yaqaano. Bal taariikhdaadoo kooban, Bashiir Cali Xuseen waa kuma bulshada Soomaaliyeed ku cusub barbaarinta Bidhaamiye iyo bulshada Soomaalida ku cusub ee Bashiir Cali Xuseen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Su-aashan iguma cusba, wax badan bay idaacadaha iyo tviyadaba i weydiiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin iyada oo kooban markaan ku siiyo, ardaynimadeydii kadib waxaan noqday macallin.
Insha Allah.
Intii aan macallinka ahaana bulshada Soomaaliyeed waxay igu taqaanay inaan fanaanahay, oo kooxdii Iftiin ayaan ka tirsanaan jiray. Kooxda Iftiinna waxay ahayd bahda waxbarashada ayay hormuud ka ahayd. Maanta oo aad arkaysana waxaa igu kalifay inaan buug qoro. Wixii laygu soo tacbay, laysoo baray, inaan aniguna bulshadii iyo ubadka Soomaaliyeed aan dib ugu celiyo maanta ayaa keenay inaan qoro buuggan Bidhaamiye.
Maasha Allah. Macalin ama barbaariye Bashiirow, waa sidaad imika carabaadoo tilmaantay, waxbarashadii de waddankii baanu kusoo qaadatay oo waxna lagugu soo baray, iminkana aad u faa'iideynayso macalinimadaada. Bal markaad isbarbar dhigto waxbarashadeenii hore intaanan buugga u gelin iyo waxbarashadan iminka halkan aan ku haysano ee weliba aan xoogga saarayno ummadda Soomaaliyeed iyo afkeenna hooyaba, bal haddaad isyar barbar dhigto labadaa waxbarasho.
Horta waxbarasho waa un waxbarasho.
Maasha Allah.
Waxbarasho waxay u baahan tahay dowladnimo iyo hay-adda hogaamisay u baahan tahay. Ay wehelkeedii ayaa ah in loo helo hoggaan dhaba oo wada. Xilligii hore oo aanu waxbaranaynay dowladnimo ayaa jirtay oo mas-uul ka ahayd in iskuulaadkii iyo manaahijtii iyo ardaydii iyo kulli ay isu diyaariso, isu keento. Burburkii markuu dhacay waxay noqotay jaantaa rogan. Dalalka aynu nimid waxaan ugu nimid manhajyo ka duwan kii lagu baran jiray halkaas. Waa manhajyo cusub oo hadda lala koobsaday. Kuwani tiigsigooda iyo laqabsigooda iyo ubadka cusub ee dhashay ee waxaan ku barbaaray waxay sii durkiyeen oo ay meesha ka sii saarayaan manaahijtii hore ee Soomaaliya ka jirtay iyo afkii Soomaaliyeed daaqadda ka sii bixinaya. Marka dan bay noqotay hadda in dib loogu baraarugo oo lasoo nooleeyo afkii beri hore tayada lahaa, inaanu tayadii ka lumin oo sidiisii lagu soo celiyo.
Ma is leedahay afkii Soomaaliga ee markaa la qoray ee bulshada Soomaalidu ay go'aansatay inay qorto, dowlad baana qortay, dad baana ku dadaalay, mar dhoweydna markaan daahfurka buuggii Bidhaamiyana aad carabaabayso tilmaamaysay, ma is leedahay faa'iido weyn baa ku jirtay in afkeenna hooyo la qoro?
Aad iyo aad, faa'iido aad iyo aad iyo aad u weyn baa ku jirta, horeyna ugu jirtay, mar walbana ku jiri doonta. Waayo afku wuxuu la mid yahay afafka kale uu la mid yahay. Afku waa dhashaa, waa koraa, waa dabar go'aa, waa dhintaa. Haddii aan sida uu yahay loo noolayn waa dhimanayaa. Marka wuxuu u baahan yahay mar walba, waayo afka afaf kale ayaa duulaan ku ah. Afba afku ka xoog badan yahay ayuu liqaa. Marka af Soomaaligu waa hodan.
Insha Allah.
Waxa inta badan badbaadinaya isagaa hodan ah, waayo halkii Eray oo ajnabi ah markii turjumaad lagu sameeyo, waxaa ka soo dhalan kara af Soomaaliga inuu noqonayo shan iyo lix kale oo taran leh.
Waaya. Waa gartay.
Taasaa difaacaysa. Soomaaliga waxaa difaacaya oo kumayaal sanoba isagoo aan qornayn difaacayay murtida iyo suugaanta Soomaaliyeed ay difaacaysa.
Maasha Allah.
Bulshada Soomaaliyeed iyadoon waxba qorin waxbana akhriyin ayay xabadka ku sidatay maanso iyo suugaan. Taasaa af Soomaaliga difaac u ahayd, welina difaacaysa.
Oo jiil markaa jiilba jiil ka dambeeya u soo gudbinaya suugaantii.
Haa, dhaqan iyo hidde iyo caado intaba waxaa la isticmaalayay suugaan baa la isticmaalayay. Fariimaha waxaa la isugu dirayay suugaan baa la isugu dirayay. Fariin la qaadayo, farda lagu qaadayo, geeska gees la geynayo ayay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax qornaana ma jirin.
Maasha Allah.
Afkaa lagu ilaalinaya sidaas. Suugaantii shalay jirtayna waa jirtaa weli.
Maasha Allah.
Way ilaalinaysaa.
Inkastoonan caawa barnaamijka una ku saabsanayn fanka una ku saabsanayn buugga Bidhaan uu ku saabsan yahay, haddana waxaan doonaya wasaaraddii waxbarashadu waxay lahayd qeyb fanka ah oo Iftiin la oran jiray. Wasaaraddaasi maxaa kalifay ila markaad u fiirsato wasaarada kale may lahayn kooxdii Waaberi iyo kooxdii Heegen iyo kooxdii Onkod iyo kooxdii Horseed oo markaa ciidamada ahaa, laakiin wasaaradda waxbarashada ayaa aad waxay xoogga u saartay qaybtan fanka. Weliba waxaan la socdaa in qoridda heesaha muusiga la qori jiray, la bari jiray ardayda. Wasaaraddaasi sababta ay xoogga u saartay oo adiguna aad ka mid ahayd qaybta fanka, maxaad is leedahay way soo kordhisay kooxda Iftiinna ay kusoo biirtay markaa ka mid noqoshada fankii Soomaalida?
Waa su'aal meesha ku jirta. Kooxihii qaranka ee aad carabowday hadda, ama Horseed ha ahaatee, Heegan, Iftiin, Waa Beri, waxaa rabta ku magacow, koox waliba waxay lahayd waajibaad u gaar ah oo iyada saaran bay lahayd.
Waa sax. Maasha Allah. Waay.
Kooxda Iftiin waxay ka tirsanayd, magaca Iftiin maahe, waa Iftiin horta.
Iftiin, waaye.
Kooxda Iftiin waxay ka tirsanayd wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waa laba magac oo isdul saaran. Waxbarashadu waa gaar, barbaarintuna waa gaar.
Waa sax.
Kooxda Iftiin qaybta barbaarinta ayay ka mid ahayd.
Waay.
Koox ahaanna waxay u dhisneed inay wacyigeliso bulshada, ku wacyigeliso tayada waxbarashada.
Masha Allah.
Waa waajibkeeda ahayd inay iskuulaadka iyo duruusta iyo ardayga iyo macallinka uun ka hadasho, waajibkeeda ahaa.
Waay. Waay.
Sidaa markaa waajib saarnaa ayay gudanaysaa. Wasaaradda warfaafinta oo kaleeto Waa Beri baa ka turjumaysay oo qaranka, afka qaranka ku hadlaysa.
Waa sax.
Heegan booliiskay u hadlaysay, Horseed militarigay u hadlaysay, Danan ururka dhalinyarada u hadlaysay, koox walba, kooxda Onkod ee xabsiyada ayay ka hadli jirtay.
Militariga. Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Koox walba waajib iyada u gaaran oo hay'addeeda khuseeya ayay ka hadlaysay.
Iftiinna kooxda
Iftiin waxbarashada ayay ka turjumaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida magaca ka muuqda.
Magaca Iftiin,
Sida ka muuqda waxbarashada ayay ka turjumaysay.
Maasha Allah. Annagoo su'aalo badan isla qaadi doona ayaan waxaan usoo gelayaa buugga Bidhaamiye. Miyey haddaba jirtay buuggan ama qoraallo ka horreeyey, ama hadday noqon lahayd buugaa ka horreeyey ama qoraallo aad kusoo daabacday marka aad bulshada la qaybsatay?
Waa jiraan horta. Afka waxa qoray ama ka hadlay anigu keligay maaha.
Masha Allah.
Macallimiin badan iyo qorayaal fara badan iyo rag u fara dhuudhuuban ayaa afka muddo dheer ka hadlayay.
Waa gartay.
Anigu waa markii ugu horreysay oo aan qoro xeerarkaas afka ku saabsan.
Maasha Allah.
Waan curiyey, qaarkood aan curiyey baa jira.
Waay.
Masalan sidaan bandhigiiba aad ku soo aragtay, alifba'da af Soomaaliga iyadoo dureersan baa dadka la beri jiray, laakiin an waxaan dareemay oo aan mataqaanaa bulshada u soo bandhigaya in alifba'da 21-ka dhexdooda ay saddex bahood oo in la barto ah ay ku dhex jiraan.
Aad iyo aad. Balba noo tilmaami kartaa saddexdaa boqood? Maasha Allah.
Saddexda bahood aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah, waxay kala yihiin ligane, shidane, sidkane.
Ligane, shidane, Ligane, shidane iyo sidkane.
Ayay kala yihiin.
Waaya, bal liganaha noo bilow.
Ligana waxaa la yidhaahdaa 11 xaraf oo ka mid ah ayaa ligana la yidhaahdaa. Ligan waa wax iska taagan oo aan lamaan lahayn oo keligii ah ayaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
11-ka xaraf ma laba laabmaan.
Waaya.
Sidaas ayaa loo yiri.
Sideedu u taagan yihiin.
Waa taagan yihiin, waa keli, waa keli keli.
Waaya.
Xarfaha lagu qorayo waa khafiif, waa jileec wey. Ma laba laba laabmaan.
Marka ma wax okay, ma khafiif, xaraf walbo keligii buu taagan yahay marka. Waay.
Shidana waa toddoba xaraf.
Waay.
Toddobada xaraf way laba laabmaan, meel kastoy galaan way kuleel, way shidan yihiin.
Waay.
Shidnaan waxay ka timid oo booskoodii ay ku jiraan xaraf astaanta carabiga oo shidka la yidhaahdo.
Shitaa.
Booskeedii bay ku jiraan, meeshay galaan waa kulushahay.
Aad iyo aad.
Kulul baa loogu dhacayaa. Sidkane.
Sidkane, ha.
Sidkane waa sidig asalkeeda, kelmada asalkeedu waa sidig. Reer miyiga yaqaana.
Sida qabaa.
Neef xoolo ah oo neef kale lagu sidkay.
Maasha Allah.
Marka sidig weeye. Marka waxa isku sidkan iminka xoolo ma aha.
Waay.
Waxa isku sidkan waa laba xarfood weeye.
Xarfo. Waay.
Ka ha lagu daray waa kha, sa sha lagu daray waa sha.
Sha, aad iyo aad.
Da ha lagu daray waa dha.
Waa sax.
Waa laba laba xaraf oo isku sidkan wey.
Waay.
Sidaasa sidkane aan u yidhi.
Kelmadda aad soo qaadatay sidkane, xarafka kha'da iyo sha'da iyo dha'da, markaad eegto dadkii dadaalee afkeena Soomaaliga qoray, may ku saxsanaayeen inay geliyaan mise weli waxbaa isleedahay khalad baa jira markaad eegno labooyinka xarafee sida sidig ama sidag?
Waxaan qabaa aniga inay ku saxsanaayeen.
Waay.
Waa taageeraya 100% inay ku saxsanaayeen waa taageeraya.
Aye.
Laakiin waxaan wax ku darsan lahaa haddii aniga ay tahay tayda, shidanayaasha oo toddoba ah, waxaan qabaa inay ka badan yihiin.
Sax. Inay toddoba ka badan yihiin.
Haa.
Maasha Allah.
Tusaale haddii aan ku siiyo fa'da iyo sa'da.
Aye.
Fa'da iyo sa'daba waxaan qabaa inay laba laabmaan.
Fa'da iyo sa'daba.
Haa. Oo waxaad fiirisaa afar.
Afar.
Haa.
Afar.
Afar.
Okay, afar.
Afeef.
Afeef.
Afaaf.
Afaaf.
Lafo.
Lafo.
Wax badan, wax badan, wax badan oo saas ah jiro.
Marka waxaad leedahay labada fa iyo fa'daas waa marka afaaf Waayo waa shidanu markaa noqonaya, wuu adag yahay.
Waa laba laabmaya. Asalku waa laf.
Waa sax.
Fo aad ku daraysaa lafo, markaa fa'dii labay noqonaysaa.
Labay noqonaysaa.
Ay noqonaysaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira sa'da.
Waaya.
Waxa weeye way laba laabmaysaa.
Sa'du.
Bas waa af Ingiriis soo maha?
Bas, ha.
Oo markaad soomaaliyeyso wadar ka dhig.
Basas.
Basas u noqonaya.
Waa adkaanaya.
Basas u noqonaya.
Waa sax weeye.
Waxaad fiirisaa basaas fiiri.
Basaas.
Basaas.
Basaas markaa ninkii basaaska ahaa.
Haa.
Okay.
Basaas uu noqonayaa, waa shidmaysaa.
Waa basaas.
Waa kuwan oo fara badan baa jira.
Waa cajiib.
Marka waxaan u arkay inay ka mid yihiin xarfaha labalaabma, laakiin aniga buuggayga kumaan darin. Sababtaan ugu darin na waxa weeye cutub baa ku jira la yidhaha soo jeedin.
Soo jeedin, ha.
Aniga go'aankaa ma gaari karo.
Waa sax.
Waa inaa yidhaha soo jeedin sidanaa jirta ee hala sii ogaado, inaa yidhahdo dad afka aniga iiga horreeya ayaa jira oo wax qora.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Waa inaan dareensiiyo inay waxaan jiraan. Afka marka wax laga bedelayo, guddigii af Soomaaliya waxay sameeyeen, marka wax laga bedelayo qof keligii ma bedeli karo.
Waaya.
Waa standard si guddi ah in inta loo fadhiisto wax laga bedelo wixii hore, saasay ku hirgeli karaan. Aniga marka soo jeedin baan ku qoray meesha, siday ila tahay inay meesha wax ka maqan yihiin ayaan dareensana.
Barbaariye Bashiirow, soo jeedinta haddaan daba socdo, dad baa wax qora badan baa meel walba ku qora, Twitterka, Facebooka, meelaha kale Soomaalidu ee baraha ay ku kulanto way ku qoraan. Nin walba waxbuu iska raacaayo, qorid sibuu u qoraa. Waad markaad akhrido oo dee dadkeennii wax ku soo bartay afka Soomaaliga hodanka ahaa waad dareemaysaa. Ninkaa ma sixi kartid. Adduunyada lahjad waa lagu hadlaa, waa lagu faanaa. Nin walba lahjadiisu waa dee waa lagu faanaa, waa wax wanaagsan. Laakiin lahjad miyaa la qoraa? Qofka qora si kuula muuqdaa lahjad qora?
Horta mid baan inaan wada ogaano ay tahay muhiim tahay. Qofka Soomaaliga ahi Soomaaliya meeshuu rabaa ka deganaado, xaq buu u leeyahay lahjadu doono.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Lahjad waxa la yidhaha afguri.
Waa sax.
Afgurigu doono ha ku hadlo.
Aad iyo aad. Norwayba lahjado kala duwan bay leedahay.
Inuu kiisa isticmaalo, adeegsado, xaq buu u leeyahay.
Waa sax.
Laakiin marna waxba kama bedeli karo qoraalka, waayo qoraalka adigu ma lihid, waa lagula leeyahay. Qoraalku wuxuu ka dhexeeyaa ummadda.
Ma bedeli kartid, waa inuu siduu u qoran yahay aad u qortaa wax.
Aad iyo aad.
Lahjadda ama af guriga adigu saa doonto ugu hadal, laakiin kan waa inaga dhexeeya dhammaanteenba, marka wax kama bedeli karno.
Marka qof dadka fariinta aad diraysa waxa weeye inayan ku faanaan oo ku hadlaan, laakiin qoridda una waxba ka bedeli karayn.
Ku faanaan, ku hadlaan, Qoridda waxba kama bedeli karaan, laakiin lahjadda uu u dhashay mesuu doonaa ugu hadla, xaq buu leeyahay.
Haddaan gudaha u soo galno buuggan Bidhaamiye, Qubanaha Afka Hooyo, fikradda ka dambaysa inaad qorto buuggan bal ma noo bidhaamin kartaa?
Fikradda ka dambaysa ee anigu ku talagalkayga ahayd waxa weeye, horta Soomaaligii oo aad moodo inuu xoogaa sii naxuusayo. Markaan aan kuleeyahay waa sii naxuusayaa, waxa weeye intii aqoonta u lahayd ayaa qaladkeedii ku batay afka.
Waaya.
Waxaad arkaysaa TV-yada Soomaaliya ay leedahay hadda oo caalamka hadda inoo soo baxa oo Soomaaliga ku hadla oo gaaraya ilaa 10 ku sii dhow.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxay qoraan newska iyo markay qorayaan far baa hoos socota la akhriyo.
Si fiican. Sax.
Waxa ay qorayaan waxba kama jiraan.
Waaye.
Meediyaha ama warfaafinta waa macallin bulshada waxbaro wey.
Warbaahinta. Waan gartay.
Halkii wax laga baran lahaa ayaa bogta ka jirtaaba.
Waaye.
Ma isticmaalayaan xarfaha laba laabmo, ma isticmaalayaan joogsi, ma isticmaalayaan hamza, wax badan. Haddana waxa weeye waa dadkii afka bulshada ku hadlaya iyaga ah, qaladkiina iyagoo ka socdaa. Qofka gurigiisa joogaa maxaad u malaynaysaa? Halkaasuu raacaya.
Aad iyo aad akrinaya.
Ama idaacad buu ka hadlayaa ama TV buu ka hadlayaa, wax qalad buu ku hadlayaa.
Waaye.
Aniga buugga marka waxaa ugu talagalay in nuucaas horta la baabi'iyo. Teeda labaad, carruurta yaryar ee qurbaha ku dhalatay ama ku kortay ee faryaqaanka ah, sida wax loo qoro taqaana, laakiin aan afyaqaanka ahayn, ayaa buugga loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida ee waaweyn ee afyaqaanka ah iyaguna, laakiin aan faryaqaanka ahayn. Waa laba nooc iska soo horjeeda.
Labada waa noocna waad markaa af yaqaan baa ku yar oo qoriday ku wanaagsan yihiin, qaarna
Nuucna afku yaqaanaa qori waxuma qori karo.
Si wanaagsan.
Labadaas waa loogu talagalay.
Si wanaagsan. Marka xeerka aad ugu tala gashay la raacayo boggan, markaa dee hadaf waan imika hadafkii iyo ujeeddadii noo tilmaamay. Marka xeerarka ku jira buuggan bal in yar baan doonayaa qodob qodob laba saddex qodob xeerarka ugu muhiimsan ood isleedahay way ku habboon yihiin bulshada Soomaaliyeed ama ardayda ama dadka wax baranaya ama dadka doonaya inay mustaqbalka wax qoraan.
Waa muhiim dadka waaweyn horta dhegaysanaya meel kastoo ay joogaanba waxa aan sheegayno inay maqlaan oo dhegta u dhigaan si ay iyaguna ilmaha guriga u jooga u baraan, u tusaan iyo intaan aqooninba.
Waay. Waay. Waay.
Xeer marka aan leeyahay waxa weeye inaad ilaaliso marka ugu horreysaba inaad ilaaliso meesha uu ka bilowdo afkan oo ah shibanaha.
Shibanaha.
Xeerar buu leeyahay sidaan hadda u sheegay, xeerarkiisa waa inaad barataa.
Waay.
Xarafka labalaabma iyo xarafka qabow waa inaysan isaga kaamilmin
Waa sax.
oo aad og tahay midka kulul iyo midka qabow.
Waay.
Waayo haddaad taa yeeli weydo oo xaraf kulul aad ka dhigto mid qabow, micnuhu bedeli karaa. Micnuhu bedeli karaa haddaad tiraahdo tusaale ahaan buugga markaan daafuraynay maanta.
Adigii mar taasaan doonayba inaan ku weydiiyo bulshada aad la qaybsato.
Waxaa weeye haddii aad tiraahdo adiga oo ciidanka ka hadlaya, haddii aad tiraahdo xooga dalka haddaad soo qorto, waxa weeye qalad baa imaanaya.
Xooga dalka.
Xooga dalka. Xooga waa dad niman dalkii xoogayoo kale ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Xooga dalka.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad ga'daa sida ay tahay aad u qortood laba laabto, xoogga dalka ayay noqonaysaa.
Waa sax.
Soo ma?
Marka waxaad xoogga saaraysaa shibanaha inaan xarafaha laga tegin oon shibanihii la isticmaalin.
Xarfaha labalaabma iyo xarfaha kale inaad og tahay sida u kala socmaan.
Haddii kale macno kale ay samaynaysaa.
Haddii kale macno kale samaynaysaa.
Waay.
Masalan waxaad rabtaa inaad calan sheegataad rabtaa adiga.
Waay.
Waxaad rabtaa inaad tiraahdo calankeenna, inaad tiraahdo calankeenna inaad tiraahdo.
Calankeenna.
Haddii na'daa shidan aad ka reebto mid, waxay noqonaysaa calan keena.
Ha. Calankeena.
Keena ayay noqonaysaa.
Yani ii keen calan.
Ii keena calan oo kale ay noqonaysaa calan keena.
Waayahay.
Marka waa in xarafkaa shidan sidiisa loo ilaaliyaa si uu u noqdo calan keenna, si uu u noqdo.
Aad iyo aad. Si dadku markaa bulshada u fahmaan oo carabka lagu adkeeyo. Waay.
Waxaan ka hadlayna waa tusaale, laakiin way badan yihiin.
Waa sax. Waay.
Kuwaasoo fara badan baa jira. Masalan haddaad tiraahdo Waxaa jira tuugga.
Tuugga.
Tuugga. Gacda way shidanta, soo ma?
Si wanaagsan.
Haddaad mid ka reebto, maxay noqonaysaa?
Tuug.
Tuuga.
Tuuga.
Tuuga ayay tegeysaa.
Marka waa baryootan.
Waa macno Waa macno kale.
Baryootan. Waa sax weeye.
Marka waxa la rabo inaad iska ilaaliso waa waxa ku jira meesha hamzaa ku jira, hamzaa ku jirta.
Waa sax.
Hamzadu laba noocay noqotaa. Waa anigii kol dhowey sharxay. Hamzadu waa muhiimay u tahay afku. Waxay diideysaa, xeer ahaan waxay diideysaa inay laba shibane israacaan wax ka badan. Laba shibane wax ka badan inay israacaan ayay diideysaa.
Ayay diideysaa.
Waxay diideysaa laba shaqal wax ka badan inay israacaan ayay diideysaa.
Waay. Waay.
Marka waxaa la rabaa meeshay gelayso inaad ogtahay.
Shaqaladaasi.
Waxaan ku sii fiiri daa'uus.
Daa'uus.
Afar shaqal baa isku xiriirsan, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa inay lababa dhex gashaa midkood. Labada shaqalee hore waa inay gashaa si ay laba kale u bilaabato.
Waa sax. Aad iyo aad.
Haddii kale xeerka waa mamnuuc inay afar shaqal israacdo.
Daa'uus marka waa laba shib, wuxuu noqonayaa dhaadheer oo markaa uu isku dhex jira.
Marka daa'uus marka saa loo qoro, halkaa markuu joogo laba shaqaloo kale ma ku xiriirsami karto.
Aad iyo aad.
Waa inaad iyada halkaa keento si ay haddana saas u noqoto.
Aad iyo aad. Isfahamku. Marka dhadhan ma yeelanayso.
Tan haddaanay meesha soo gelin waxaan ma jirayso.
Qoriddu akhrisku dhadhan ma yeelanayaan.
Ma yeelanaya.
Marka waa calaamadihii iminka aan sheegayna, tusmo.
Tusmadii Astaamihii waaye.
Tusmadii baad iminka ka hadlaysaa. Astaamihii.
Marka
Bulshada Soomaaliyeed tusmada ama afafkaba faa'iidadu tusmadu u leedahay, bal waxaan doonayaa in noo yara taabato.
Sumad waaye.
Sumadaan sheegaya.
Sumaddu waa aqoonsi.
Waay.
Sideedaba.
Aqoonsiga xarfaha.
Waa wax walba oo jira waaye.
Waay.
Masalan miyigii markaan u noqonno, xoolaha waa la sumadayn jiray, soo ma?
Aad iyo aad.
Geela, ariga, looda, wax walba oo xoolaha la dhaqdo waa la sumadayn jiray.
Si wanaagsan. Si fiican.
Maxaa loo sumadaynayay?
In laga garto.
In laga gorto.
In laga garto.
La garto.
Si loo kala leeyahay.
Diyaaradaha, tviyada, wax walba oo dunida laga isticmaalo sumad bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Telefoonada, wax walba shirkaddii samaysatay ayaa sumad kusoo dhigatay, iyo baabuurtaba.
Waa sax weeye.
Sumad bay leeyihiin. Afkana sumadaasuu leeyahay.
Waay.
Sumadda lagu aqoonsado leeyahay. Markaad wax qorayso waxaa lagaa rabaa hakad, joogsi, su'aal, calaamadda yaabka, laba bil, laba qaanso iyo wax ka badan ayaa lagaa rabaa.
Dhibic, Aad iyo aad.
Waxay sumad u yihiin qoraalkay sumad u yihiin. Waa waxaa lagu aqoonsadaa waxaad qortay.
Qofka hadduu ka ilaawo waxaasoo dhan ku aragnayna bulshada cusubna aan ku aragnay.
Sida haddaba dhacda, sida haddaba dhacda, war layska soo qoro daysan oo aan joogsi lahayn oon hakad lahayn oo waxba lahayn, waxay ka mid tahay afkii oo aan aqoon loo lahayn.
Aad iyo aad. Hadaaq waa maxay hadaaq?
Hadaaq waxaa la yidhahdaa ilmaha markuu dhasho 6da bilood ilaa 8da bilood ugu horeyso, ilmaha yar wuu hadlayaa.
Waay.
Wuu hadlayaa, hadalka uu hadlaya waxa uu ku hadlayaa carab jalqin wax la yidhahdo.
Waa gartay.
Saasuu u hadlayaa.
Aad iyo aad iska hadlayaa un.
In yar oo ay hooyadu ka garata mooye, cid taqaana wuxuu ku hadlaya ma jirto. Laakiin isaga hadal sax uu ku hadlayaa, wuxuu raadinayaa waxa lagu hadlayo, dadka waaweyn waxay ku hadlayaan ayuu maqlayaa, raadinayaa.
Inuu la gudbiyo. Waay.
Hadaaqaas waa train, tababaruu ku jiraa, si u hadli lahaa tababar ugu jiraa.
Maasha Allah.
Muddo kadib wuxuu gaarayaa aabe, maama, maama, maama uu gaaraya. Maama hadaaqiisii waa gaarsiinaya. Maama, baaba waa sii tarmaysaa, wuxuu gaaraya inuu hadlo. Hadaaq uu ka yimid, soo maa?
Si fiican.
Higaad buu gaaraya.
Inuu higaadsado.
Inuu gaado hadalka sida loogu dhawaaqo.
Waay.
Higaaduu ka tegaya, waa hadlayaa.
Ugu dambayntii.
Wuu hadlayaa. Waxa weeye markaa sida aan horey u sheegayba, waa dheegid. Hadal baa la soo dheeganaya.
Waay.
Waa la dhigayaa, waa la dhahayaa.
Dhigid, dhigid iyo In la dhaho.
Dheegid. Dhihid iyo dhihid waay.
Maasha Allah. Yaa macallin mar dhaweyd waxaad markaanu joogno daafurkii buugga Bidhaamiye, waxaad tiri macallinka saxda ah waa hooyada iyo aabbaha. Hooyadaad mar carabkana xoogga saartay. Macallimiinta ma waxaad leedahay waxaa ka horeeya waalidka markaad noqoto waxbarashada ama afka?
Macallinka ugu horeeya waa hooyada.
Waay.
Macallin kasta iyadaa ka horeysa.
Waa gartay.
Macallin kasta Iyadaa ka horeysa.
iyadaa ka horeysa. Waa gartay.
Ilmaha markuu dhashay Ilaa markuu uu hadlayay iidaa hayso, naaska ku hayso, la hadlayso, u heysaysa.
Waay.
Waxa uu dhegaysanayo ilmahaas oo uu duubayo waa afka hooyada weeye.
Hooyada. Masha Allah.
Iyadaa hubay hubay u qaada, iyadaa la hadlaysa, iyadaa isagoonba hadlayno, af garanayn bay la hadlaysaa maanta oo dhan oo ay wax u sheegaysaa.
Waa gartay.
Isagana wuxuu duubayaa waxaas ay hooyadu ku hadlayso, wuu duubayaa ilaa uu gaaro inuu hadlo. Marka macallin kastoo jira iyadaa ka horreysa.
Iyadaa ka horeysa. Buuggan Bidhaamiye waa mar dhowda adigii tilmaamo carabaabay in laba dhinac, laba qaybood baa lagu tala: qayb afka hodanka ah qoridda ku yar iyo qayb qoridda hodanka ahoo afkii ku yar tahay. Markaad eegto waddankeeni, macalin Barbaariye Bashiir Cali Xuseenow, iskuulaad badan baa jira meel walba dhulka Soomaalidu degto, dhinac walba, ilaa Jabuuti ilaa iyo Kilinka Shanaad ilaa iyo laga gaaray Kenya. Iskuulaadkaasi waxaa u badan yihiin, maadaama waddankii burburay oon awood dowladi jirin, wuxuu u batay iskuul afka qalaad waxa lagu yidhahdo private ama iskuul gooni loo leeyahay. Iskuulkaasi dad baa waxay ka soo qaataan lacag waddanka Norway, Carabaha u badan iyo waddamada kale. Iskuul walba waxaa lagu dhigaa manhajka waddankaasi. Dooxa Qadar baa ugu yaroo 500,000. Waxaan tegey waddankii, waxaan ku arkay iskuul afka taariikhda Qadar iyo lahjadda Qadar lagu dhigayo, oo markaa ilmahani ay ku hadlayaan inuu yahay Qadari oo kale uu dareemayo, af Carabigii uu ku hadlayo tiigsanayo. Su'aal baa daba taale, laakiin sidee bay halkaasi oo afkii iskuulaadkii afka Soomaaligaba wuxuu noqday in la yidhahdo kaasi Soomaali baa lagu dhigaaya in naga daaya? Sidee kula muuqataa taasi? Cawaaqib xumo intee leeg bay ku isleedahay way Soomaalida mustaqbalka la kulmaysaa?
Waan ka hadlay mar hore, duulaanka afka lagu soo qaaday bay ka mid tahay.
Waa sax.
Iyadoo loo kaashanayo dowladda, tayo la'aanta dowladnimada, iyadoo loola kaashanayo iyo baahida jirta ayaa laga faa'iidaystay in degmo walba iyo tuulo kasta la geysto waxay u bixiyeen NGO.
Waay. Waay.
NGO ka turjumaya dal kale dana uu leeyahay.
Waa garta.
Weliba dalal kala duwan. Hadduu hal dal ahaan lahaa xataa micno kale ahaan lahayd. Hadda waa dalal kala duwan oo magaalooyinka oo dhan, gobolladoo dhan ka kala furfuran, dal walbaana uu maalgelinayo si uu isaga dantiisa, gobolladiisa iyo afkiisa looga hirgeliyo.
Waay. Daniisa. Taariikh. Waay. Waay.
Ilmihii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa dalkooda buuraha ku yaalla, degmooyinkooda, dhirtooda, dooxooyinkooda ma yaqaanaan.
Waay.
Khaliij Alcarabi waxa ka dhacay oo dhan bay xafidsan yihiin.
Waa
Buur iyo bannaan iyo bad meeshaad ka weydiiso way yaqaanaan.
Waay.
Waxa weeye waa marin habaabin ilmihii yararkaa la geliyey waaye.
Waa gartay.
Marka duulaanka afka lagu soo qaaday waxa weeye mid aan istaagaynin.
Waa gartay.
Raalahow.
Yaa caadi weeye. Weli waxaad nagala socotaan mawjadihii gaagaabnaa FM 105.8, Macalin Bashiir.
Waa Marka waxaan leeyahay aniga ilaa dowladnimadu ay tayo yeelato, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan in waxaa laga hortago manhaj guud oo isku xira waxbarashada carruurtana la helo, laga bixi maayo dhibtaas, carruurtana sidaasay u haboobsanaanaysaa.
Waay.
Marka,
Daahfurkii baan daba socdaayoo markaa dee bulshada soo hor istaagtay ayaad sheeko yaroo cajiib la ka sheekaysay. Waxaad tiri ama TV-ga ha yimaado qof aqoon-yahana, wuxuu isbidayaa uu bulshada doonayaa inuu iska iibiyo. Afkiisii hodankaa iskuma iibinaye, markuu laba kelmadoodoo af Soomaaliya ku hadlo, shan kelmadoodoo wuxuu ku hadlayaa af qalaada. Sheeko kalena waad ka sheekayso, waxaad tiri markaa doodii labadii nin baa nin kala soo doodo, af Carabiguu yidhi afka Carabiga qaniga ah. Marka waxaan doonayaa bal bulshada inaad la wadaagto ninkaa afka Carabiga qaniga ee ku faanaya siduu afkiisii u bahdilay.
Waxay ahayd dood.
Waaya.
Dood bay ahayd laba nin dhex maraysay.
Waaya.
Waa afkii Ingiriisiga iyo afkii Carabiga ahaa oo isku haysta afkii Soomaaliyeed
Waay. Waay.
inay iyagu ka tayeeron yihiin ama isku eedeynayaan inay iyagu ma taqaannaa midba midka kale uu duulaan ku yahay.
Waay.
Marka mid baa laga dood badiyo, lagu yiri idinkaa ku ah duulaan oo Oo afkii dhib u geystay.
Waa labadoodii.
Marka wuxuu u qaatay in culummo iyo dhib lagu hayo
Waaya.
ayuu u qaatay. Marka wuxuu yidhi isagoo doodiisii wata, wuxuu ka bilaabay, si fiican u dhegeyso.
Si wanaagsan.
Awalan, masalada khusaysa culimada, dariiqa aad u wajahday iyo mawduucyada aad ku mucaaradayso waa qalad aan sax ahayn iyo dulmi akhlaaqda mujtamaca inxiraaf ku samaynaya. Culimmadu ceebeen iyo fadeexad ma istaahilaan, li'annahu culimmadu waa warasada ambiyada, Ilaah baana asluub iyo Ilhaan ku barakeeyey. Walidaalika culimmadeenna sharafka iyo karaamada leh wuxuu Ilaah makiniyey inay tawaliyaan caqiido sax ah iyo mas'uuliyad islaami ah oo ay ka faa'iidaystaan ummadaha kulligood, khaasatan afraaddeenna, usrooyinkeenna, akhribadeenna, ehelkeenna iyo owlaaddeennaba, waana nimco Rabbi loogu shukriyo. Wabilaahi towfiiq.
Imise kelmadoodoo af qur'aan ama af carabi baa ku jira?
Af Soomaaliga wax ma loo hambeeyey?
Waxba looma Sidee markaa ninkaas oo kale bulshada isleedahay waxbuu kusoo kordhiyey mise waxbuu u dhimay afkii?
Waxba looma hambeeyo. Asaga wuxuu rabaa ninka sidaan u hadlayo wuxuu rabaa af Soomaaligan lagu hadlayaba inuu yahay baadil lagu hadlayo. Afka wuxuu rabaa af Carabiga inuu noqo afka koowaad ee looga hadla Soomaaliya, waayo af Carabiga wuxuu ku leeyahay Dantiisa eeganaya, danta dalka uu fariinta ka sido eeganaya.
Marka isagoo dantiisa eeganaya. Si wanaagsan.
Intaba wuxuu u doodayaa afka Carabiga, weliba isagoo kugu soo gabanaya dhinacyo kale oo diinta ku saabsan.
Aad iyo aad. Anagoo markaan ka tegey nin baan waxaan kugu darayaa, beri dhawada wadankii tegey baan lacag nin baa siday iskuul ma ayaanu ka baranay inuu iskuulka halkaa dhiso. Wuxuu yidhi anigu iskuul uma socdo, laakiin waxaan doonaya inaan idiin dhiso iskuulka dhexdiisa ka dhiso masjid. Maasha Allah, waa wax wanaagsan. Laakiin isagu danta uu soo baxay baa waxay tahay keliya in uu iskuulkii iyo masjidkiiba hadduu isku dari lahaa nimcay ahaan lahayd oo dee anu sidan qabo. Ma is leedahay markaa Bidhaamiye in iskuulaadka Soomaalidu haddii aanu qaadno oonu waddankeeni tagno inuu wax anfacayo mahlajka uu ku soo biirayo afka uu kor u qaadayo buuggan iyo bugaagta kale afka Soomaaliga lagu qorayo?
Waa ku mahadsan tahay. Bidhaamiye wuxuu u qoran yahay hab wehel macallina uu qoran yahay. Waa habkii uu macallinka u bari lahaa ilmaha dugsiga jooga, uu u yahay baraha u yahay, qaabkii wax u bari lahaa, waddaduu mari lahaa ayaa halkan ku qoran.
Insha Allah.
Marka hadduu macallinka kan adeegsado, waxay u noqonaysaa waddo sahlan oo si dhib yar looga gudbi karo in muxuu ahaa afla'aanta jirta ay sidan sii ahaato.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa kelmadaada uu bulshada Soomaaliyeed ee caawa la daawanayso, mustaqbalkana la daawan doonta, markay noqoto buuggan iyo afkeena Soomaaliga, sidee baad isleedahay mustaqbalkiisu afkeena noqon doonaa qoridda markay noqoto? Sidee baanse uga faa'iideysan karnaa inta dadka Soomaaliyeed waayeelka ah? Dad badanoo waxaa jira macallimiin oo wax qoray, oo macallimiinteena baa kamid ah Siciid Saalax, macallin Siciid Saalax Durus, iyo inta nool ee iminka dee aad garanayso, alxamdulilaahi, cimrigoodana ha u dheereeye. Sibaad is leedahay bal inaan uga faa'iidaysano waktiga buuggan iyo bugaagta kaleba?
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Iyo talo Intee leeg baad siin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waan salaamayaa, waan u mahad celinayaa macallinkaygii, Macallin Saciid Saale Axmed, iyo inta af Soomaaliga ku howlan ee ku dadaalaysa ee nooga horreysay annaga kulligoodba waan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Sidoo kaleeto waxaan talo ku soo jeedinayaa, afku waa akhris iyo qoraal. Afku afafka adduunka ka jiruu la mid yahay, wuxuu u baahan yahay afaf qalin iyo warqaada u baahan yahay, akhris iyo qoraal uu u baahan yahay. Qalinku waa indhaha.
Masha Allah.
Qalinku waa indhaha wax soo gudbiya, warqaaduna waa dhegaha wax maqla.
Codkuna u dhagaa.
Warqad maaha waxaan leeyahay, warqad maaha, waa warqaad.
Warqad baan sheegaya.
Waan Soomaaliyeynaynaa, warqad waa Carabi.
Waa sax.
Warqaad waa dhegaha. Indhuhu waxay arkaan inta itaalkooda intay gaaraan ay arkaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dhegtu waxay gaartaa ilaa iyo waagaad dhalatay iyo kasii hor, ilaa waagii Aadan iyo Xaawo la uumay ayay dhegta gaartaa.
Aad iyo aad.
Dhegtu waxay kaaga sheekaynaysaa aakhire iyo adduunba.
Ciqaabaadka aakhiro ka jira iyo sida laysu ciqaabay kaaga sheekaynaysaa adigoon tegin. Waa dhegtu, waa cilmigii buuxay, waa kaydkii waay.
Masha Allah.
Waa waraaqdii wax lagu keydinayay, qalinkuna waa indhihii wax qoraya waay. Marka dadka waxaan ku waanin lahaa anigoo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, yar iyo weynba, inay wax qoraan waxna akhriyaan.
Aad iyo aad.
Sida keliya uu afkooda kusoo noolaan karo waa sidaa.
Inay wax qoraan Waxna akhriyaan.
waxna akhriyaan.
Barbaariye Bashiir Cali Xuseen, ma noqon doonto maalintii u dambeeyey Radio Maqal aan kugu casuuno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligeed noo hortay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Raadiyo Maqalna waan hambalyaynaya.
Maasha Allah. Wadaagayaal, Bidhaamiye waa qobanaha afka hooyo. Wuxuu ahaa walaalkay, macalinkayga, alfanaan Barbaariye Bashiir Cali Xuseen, oo dhammaantiinba adoo taqaanaan, isma kiin barayo. Barnaamijkan waxaan idinka codsanaya inaad qaybisaan oo la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaanan filayaa inaan mar kale kusoo casuuno ama aan markaa hadduu FM ta nagala qayb qaatana aan taleefano. Inta badan waad ogtihiin oo taleefanada dadka ku wareysanaa inaanu Bashiir mar walba oo waxa kusoo kordha iyo Bidhaamiyaba. Weliba waxaan bulshada ka codsanayaa wadankii joogta inay buuggaa dalbadaan ooy manhajka iskuulaadka eegaan, macallimiintu ay inay akhriyaan. Waxaa jira dad badan oo fara badan oo professor, waxaa ka mid ah Cali Jimcaale Axmed, waxaa ka mid ah Xuseen Abwaan Xuseen Cabdulle, waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Abtidoon, oo gebi kulligoodba qiimeeyey buuggan oo yiri waa jiilka mustaqbalka afka Soomaaliga ama dhigaalka ama qoridda iyo sidaad u baran lahayd. Wax badan baad ka faa'iidaysaa sidaan qabo. Mar kale ha moogaanin Bidhaamiye, qubanaha afka hooyo, Macalin Bashiir Cali Xuseen Barbaariye. Aad baad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga eed noo hurteen. Mar kale aad baad u mahadsantahay, macalin.
Aad iyo aad, adaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, masha Allah.